Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa xanuunka ugu badan ee sababa afkaagu inuu uro ama siifadaan wanaagsanayn ay ka soo baxdo, ur aan lagu raaxaysan ama dadku ay karahsadaan. Badi dadkeenna ayaa waxaad mooddaa inay arrintan ay qarsadaan, dadkuna ay ka qariyaan, laakiin ay isku xantaan. Hebelkii nala fadhiyey waa ninka maxaa ka qaldanaa ayaa markaad ka tagto goobta aad ka kacdo lagu odhanaya, naa heblaayadii nala joogtay, alla gabadha nadaafadeedu xumaa, waan fadhiyi kari waaye. Waxyaabaha inta badan xantaa ee aan qofka u wanaagsanayn, waxa fiican in qofka qof u nasteexaynayaa uu sheego, halkii lagu xaman lahaa ee dembi laga geli lahaa, qofkiina la nici lahaa, dadkana lagu sii diri lahaa, in qofka qof u nasteexaynayaa uu sheego. Sidoo kale inaynu fahanno afurka xanuun inuu dhaliyo. Maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa xanuunka ugu weyn oo 50% aynu bulshadeennu ay qabtaba, 50% baa qaba ama waabay ka badantay. Xanuunka sida aynugu dhex faafay ayaynu haddana isku caayayna oo aynu isku xamanaynaa oo qofkiina aan looga nasteexaynan. Xanuunka waxaa la yidhahdaa tonsillitis. Waa xanuunka ugu faraha badan ee dhaliyo qumamka ama xoqaduhu qofka inay xanuunaan. Bacteria iyo virusba way sababaan. Qumamkaas ama qanjidhada xoqadaha aynu naqaano ayaa barara qofka. 50% bulshadeenna iyo in ka badan baa qabta. Waa dareemi kartaa cadadka iyo xisaabta iyo nambarka tira ee dadka qaba. Xanuunkaasaynu qarsannaa oo xanuun sahlan aynu haysanaa. Bulshooyin badan, qoysas badanna wuu kala diray, oo rag badan baa dumarkoodii waxay u furan afkeedoo uraya, ama haween badan baa raggii waxay uga tegeen ninkuu afkiisu urayo. Haddii afkaagu urayana haweenay hamad kuu qaadi mayso. Haddii aad tahay nin, haweenay kugu raaxaysan mayso. Haddii haweenaydu ay qabtana ninkaagu kugu raaxaysan maayo. Haddaba xanuunkani waxa uu leeyahay relievers iyo treatment. Relieverska home remedkaynu soo qaadanayna, treatmentiguna waa dawo si professional qofka loo siiyo. Relieverska waxaa ka mid a waa adigoo gurigaaga ku daweynaya oo xanuunkii kaga raysanaya, urtiina iska baabiinaya. Waxaa ka mid a inaad biyo diiran subax kasta qumamkaaga aad ku maydho, cusbo inaad ku maydho, iyo liindhanaan inaad ku maydho. Macaanka, qabowga, kulaylka, basbaaska, waxaana aad ka fogaato, waxaasoo dhan aad ka fogaato. Treatmentiska ama dawooyinka kaba dambayska ay waxa weeyaan qalliin. Haddii qumamkaagu xaga yeelan waayaan ama xoqadahaagu inaad ka saarto waa ta ugu fiican, adigoo laakiin qaab electroniga isticmaalaya, iyo sidoo kale inaad dawo dabar goysa aad isticmaasho. Labadaas ayaynu ku soo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.